Ah markaa igu degdeginayo, degdegun inaga daaya. Taasi waa taa. Intaanan dadweynaha fasixin, horta marka hore hambaliyo intii nala socotay 7dii sano ee u dambeeyey idaacadda Radio Alcadaala, journigii qodxaa lahaa ee adkaa. Waa sanad guradii u dambeysay ee aynu wada dabaaldegno idaacadda Radio Alcadaala. Intii Ilaahay kusoo gaadhsiiye caafimaad, cimri dheer iyo waxa weeye daawashada idaacadda Radio Alcadaala, waan idinka mahad celinaya. Intii ka cadhootayna waxaan lahay, idaacadda Radio Alcadaala qofkii ay dhikar ku ridaysayow, idaacaddu way xidhmaysaa sanadkan haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Maalmo yaroo kooban baa ka harsan barnaamijkii Radio Alcadaala. Maya, maxaa tidhi? Jareer iyo jileec waa the end, waa gabagabadiisii. Taasi waxa weeye waa barnaamij dee aan filayo musalsal dheer oo soo socday. Wax walibana bilow iyo dhammaad bay leeyihiin. Marka missionkii iyo targetkii idaacadda aan ka lahayn runtii maalmo yar baa ka hadhay inuu isasixiyo dee inuu jaa kala qaadi doono oo dariiqadeedii, laakiin Alcadaala has to end. Noloshuna waxay dadka faraysaa in target cusub la sameeyo oo vision iyo aragti kale iyo wax ka duwan oo kale la ikhtiraaco oo la keeno. Marka hore waxaan ka raali gelinaya duruuf siyaasadeed unbay la martaye inaanan u dhalan qabyaaladda, xiqdiga, xumaanta, eryashada, colaadaha, oo aanan ahayn colaadu jooge habeen iyo maalina. Waxaan ahay shaksi nabadda jecel, cadaaladana jecel, wadajirkana jecel. Intii aan aqoon baan jecelay inaan dhowr kelmadood Alcadaala maxay ahayd aan uga idhaahdo. Shaksi nabad jecel baan ahaa oo nabadda iyo cadaaladda aan aad aad de waxa weye u raaligeliya oo aragtidiisa ah. Dabcan dhaliilo waan yeelanaya, qaladaad waan yeelanayaa 7dii sane u dambeeyey, lakiin waxaan isku dayeynay inaan waxaan xaal ka bixino oo cay iyo qadaf iyo aflagaadale midna aanay duubnay oo Ilaahay mahadiya. Waxyaalaha duubani waa xanaaq, waa xisaab, waa xoogay qabyaalada reer hebel iyo reer hebel, oo iyada lafteedana dee duruuftun kaliftay inaan ka tagno. Haddaan adduunyada ka tagno iyo haddaanu dee adduunka ku noolnayba, inay yaallaan xanaaqa faraha badan oo aan xisaabteeda marnaba loogu jirin. Iyadoo doorashada ay ka harsantay muddo 7 habeena 2017-kii ayaa xanaaq ka dhashay oo idaacadda Radio Alcadaala ayay ku aasaasantay. Xanaaqaasina barna wuu rumaystay, barna wuu rumaysan. Marka horta halkaasay ka dhalatay gudaha Somaliland anoo jooga 5-tii bisha Novembar 2017. Startkeedii announcementkeedina waxay ka baxday madaarka Addis Ababa, annaga iyo isku falaayda Sacad Cali Shire. 1-dii January 2018 idaacadda Radio Alcadaala waxay fadhiisatay studio oo buuggii cagaarnaa baa lagala furay. Wax kale buuggaas kuma qornayn, waxa ku qornaa un xilkaa halkaasaa laga haya, xilkaa halkana laga haya. Marka xilalka laysku shaandhiyo, laysku dheelitiruun baa ku qornay. Marka horta shaksiyad qaldan baa iiga aaminsantihin, maadaama waxay iska iminka da iskaba soo dhammaadeen oo iska soo gabagaboomeen. Shaksiyad aada u adag bay iga aaminsantihiin dadka inta beeshayda mooyaane inta beesha kale. Nin bilaa naxariisa oo dictatora oo tiisa ku cayuuqa oo tiisa ku maqiiqa ayaa waxa weeye laga yaabaa aragtiyaha dadka qaarkood inay aragtida qabaan, oo iminka daabay iska yaryihiinba percentageka aragtida qabaa oo aragtida ka duwan. Laakiin maan ahayn oo nin cadaaladda iyo xaqa iyo wada noolaanshuhun ka talinaya baan ahaa. Marka wax waloo tirahdaba dee qeyb dadweynaha ka mida waxaa laga yaabaa inaanay waagaa jeclaysan, hase ahaatee ku necbaystay iyo ku jeclaystayba. Alcadaala 7 sanay soo gaadhay. Maadaama 7dii sana ay dhammaysatay, waxaan jecelahay idaacaddu kolley iska yara musabixi baan waxa ma ilaabay inaan caawa idhaahdo 2018 bishii Abril 14-keedii telefoon bay soo galay.
Telefoonkaasi wuxuu Liibaan annagaad noo shaqayn doontahay, faataabakhe maxil baad naga ruxanaysaa mise lacag? Telefoonka horta waxaan leeyahay 7dii sano way dhammaadeen, xilna ma ruxan, lacagna ma ruxan, cidna uma shaqeyn. Inaan cid u shaqeeyana uma socon, lakin waxaan u socday dariiqo iyo jaho. Haddii qofkaasi isxasuusto aan waxba ma ilaabe qofka. Horta waxaan leeyahay aragtidaas iyadu saasay ku dhammayd. Wax kasta oo la bilaabaa oo ku cusub dadweynaha ama aragti kasta oo dadweynaha ku cusub marka u horreysay timaado, dee taabugeeday leed oo qayladeeday leed oo sawaxankeeday leed. Intaanay Somaliland ka qaylin, dee beeshayda aada uga qaylisay. Reer Cidagala laydhaa bay soo shiiday, reer Habar Yoonis laydhaa bay soo shiiday, reer Isxaaq laydhaa bay soo shiiday, jufo jufooyin bay soo shiiday. Iminka G36 waa taqaanaay. Intaasaa dee hana ceebayn iyo naga fadhiiso iyo qabyaaladu waa maxay iyo ma cabano iyo laandheeraanuna. Ereyba maalin Musabix yidhi abtiyaashay sharkii qaraxaana waa laandheerayaalo ma cawdaan buu yidhi, isagoo markaa dee ka iibinaya taan ka masaxayay. Annaguna inaanu aadamanay oo caban karno, wax dhaliili karno, oo nala dhaliili karo, oo ka daayo odhan karno, oo naga dhimo odhan karno, de ayuunbaan dadka tusaay oon dadweynuhu la midnay oo shafqaraacashadii faraha badnayd aan iska dayniyo isgeejidii oo naano war halkaasi annaga waa naga qaldantay, war halkaana waa ku qaldanay. Horta taasi taasay ahaydoo de weerarkii ugu badnaayee 2018 iyo 19 dadka waxaa kasoo horreeyey Garxajis. Haddana dee 20, 21, 22, 23 ilaa 23kii waxaan isla soo rafanay, muxuu ahaaye, intii Muuse taageersanay oo iyaga laftooda aan isla soo rafanay oo qababac qubuuc qababac qubuuc qababac qubuuc, qabyaalada, dictator, maxay ka kale, dagaalooge, huwan, faqash, Soomaali weyn, yar yar, gaagaab, doesn't matter, cidna waxba uma haysto. Kan faqash u ahaa, kan cadow gudaa ahaa, kan huwan u ahaa, kan mideeyo u ahaa, kan kala dira u ahaa, kan wanaag u ahaa. Waxay ahaydba dee wata idaacaddi waa gebagabo. Calaa kulli xaal, wax allaala waxay ahaydba horta baashi waa gebagabo oo waa taa dee idiin warramaysaa. Waxaase idinku soo gebagabeeyey, waxaan idinku bilaabay anoo Sheekh Saxaaqa dhexdiisa buru sitaa. Waxaanan idinku soo gebagabeeyey anoo Sheekh Isxaaq u diray 5000 oo wiil inay difaacaan tuulo yaroy leeyihiin. Oo dagaalku markuu sidaa u bilaabmay 9kii subaxnimo, beesha dhan iyo madax dhaqameedkii hoggaankaba ugu baaqay in ciidamada Ayatullah Khumeyni uu fasaxay. Markaa horta qolooyinkii Sheekh Saxaaqiyadda igaga cabanayo, Sheekh Saxaaqiyadda caawa waxaa u dhimanayaa 3000 oo wiil haddii tuulo yar lasoo weeraro oo dhiigood iyo naftooda difaacaya. Qodobkaas maydaan fahmin. Maalintaan idiin imina waxaan lahaa dhegalay wax ma qabo, wax kale un maan lahayn. Calankan waan isyar laynaan u malaynaya xogay adigu feerfeer marathon waana dhex maray calankan. Sheekh Saxaaqiyadda lafteedana tishiish baa soo kala galay oo iyada lafteedana bur baan isu sidanay oo waa isyar eriyenay, waa isa soo eriyenay iyada lafteeda. Laakiin calaa kulli xaal, wax kastoo dhacayba, sax iyo qalad, Alcadaala waxay ahayd. Odhan maayo caawa xaal baan bixinay, waxaan xaal ka bixiyaba garan maayo. Idaacadaan shiday oo anoo miirkayga iyo maankaygaba qabaa, aanan cidna ku caayin, aragti ka jeediyey. I don't really think inaan onayo dee idaacaddii khalad bay ahayd, sax bay ahaydna dee waqtigaa tilmaami doonaa. Waayo waxaan sax, qofna waxaan sax ahayn ma qabto, waxaanu sax u arkaynin dee qofna ma qabto. Marka dee anigu sax baan u arkaya, on purpose bay ahayd, wala kac bay ahayd, miirkayga maankaygaba waan qabay. Haddaa maqlaysaa, wax walboon idhi miyaanu la jeeday? Tal dariiq kasta oo aan qaaday ma qalbiyo niyad bay iga ahayd? Taa dood baa ka furan oo kolba jihaad aad qaadayso dee waxay ku xidhan tahay haddii daaqsinkaagii iyo roobkii iyo biyihii iyo baadkii iyo waxbarashadiiba aad ku haysato ardaaga iyo xerada aad joogto, Sababaad awr u rartood, biyo u doontood, sahan u qaadood, reerka u rarto oo aad usoo sahamiso meesha ma taalo. Haddii abaara yimaadaan oo daaqsinkii iyo qalalo oo meeshii isla abaar noqotana, dee inaad marka hore sahan dirto, awrtiina xidhxidho, reerkiina rarto, xoolihiina la dareeriyo, inankii geeljirina geeli sii raaco, dee iyaduna xaaladeeday ku xidhanta. Marka 7dii sano abaar iyo jiilaal umaynu la socon. Mar la raro, mar la gubo, mar la qaado, mar la dhiso, mar la dejiyo, mar la fadhiisiiyo, mar la koro, mar la soo dego. Waxay ku xidhnayduun abaarta iyo jiilaalka oo kolba dee raxmadda Rabbi hadday da'dana way da'day, hadday di'i weydana way di'i weyday. Horta geeriya nololba way jiraane, waxaan leeyahay anigu cidna waxba uma haysto. Mana lihi dee cid ha ku cafiso cid gaara alla ilaa ashkhaas xilal hayoon dee wax ka sheeg sheegay waa jiraan. Ashkhaastaana dee runtii been kama sheegin. Cayda lafjabka ah ee khariban idaacadda Radio Alcadaala waa ka mamnuuc, xataa kuwa qoraalka dhankay doonaan baa hurudaan. Taasina waxay ahayd guul taariikhi oo idaacadda Radio Alcadaala iyadoo 7 sano shidnayd inaanay habeenna usoo fadhiisan waxaan siinayaa qabiil hebel xaal, shaksi hebel xaal. Waxyaalaha kale ka mamnuuca waxaa ka mid ah maatida, amuuraha bulshada, haweenka, dhaqanka, ummadda iyo waxyaalaha bulshada dhexdeeda ka dhacay madaniga inaan idaacadda la dhex keenin oo amuuro siyaasadeed mooyaane. Taasina guul taariikhiyo 7dii sane u dambeeyey aynu wada gaadhnay bay ahayd idaacadda Radio Alcadaala. Dad fara badan waan ku dhirbaaxay, dhirbaaxa kulun oo haddii horta naxdin loo dhimanayo anaa u dhiman lahaa, haddii hadal cad oo qallafsan oo qayaxan qof u dhiman lahaana anaa u dhiman lahaa. Kolley waana jugaygu maqan. Qof kasta oo interfere gareeya idaacadda Radio Alcadaala waxaan ka taagnaa qodob adag, waxyaalaha nerfiska iyo kiciye ka mid ahayd. Xataa laanu 5 habeen harsantahay qofka interfere gareeya ama daakhiliga idaacadda iyo qaabka loo rangaraynayo, taas waxaan filayaa dee waa dhaliil idaacaddu lahayd. Dhaliil idaacaddu raa'id bay ahayd oo kolley dictator yari way gu jirtay, ma badnaa, in yaroo qalafsanaanina way gu jirtay, laakiin halkuu ka qalafsanaa wey idaacaddu halkay ka qalafsanayd? Waxay ka qalafsanayd dariiqa idaacadda ku socoto in qof sidaa uga duwo. Jiniins waa la isugu yimiyo caylad, family, qoys, qaraabo, ehel, qabiil, qaran iyo Soomaali. Qof idaacadda duwa waa la waayey oo directionka idaacaddu ay qaado duwa. Waayo waxay u dumi weyday directionka idaacaddu u qaado. Qodob sensitive bay igu ahayd, xasaasi, qodob adag bay ahayd. Haddii oday 60 jiri uu soo hadlo uu yidhaahdo idaacadda sidaa ka dhao, sidaa ka daa, dhig telefoonka. Aniga maaha, waan islaabayaa. Gaar baa ilaaliya, rooxaan kalaa joogta oo gaar ka haysa idaacadda. Marka xeryaha milatariga iyo xuduud baaban u aqaanay in qofku uu xayndaabkaa galo. Waxa kaloo dhan siyaasadda dalka waa la falanqaynaya, muraha kale waa la gelaya, kale waa la gelaya, laakiin qofku haddii uu idaacadda interfere garayo, qaabka loo rangaraynayo, waxaan isku nacnaan filayaa 5% of populationka ama odayaal leh ama ummad leh in la interfere gareeyo idaacadda Radio Alcadaala. Marka horta kuwaana waxaan leeyahay 5 habeen baa ka hadha, wax damboo la interfere gareeya maba jirto. Oo idaacaddii dawaaba taa gabagaba oo 14-ka November there is no Alcadaala. Nin Liibaan la yidhaha wey, haddaan video yar idiin soo turo waan idiin soo turay, haddaan idiin sheegana waan idiin sheegi, lakin there is no studio, program lasoo diyaariyey iyo wax lasoo baarbaarayo oo dadweynaha loo soo dhigayo. Marka waa the end. Caawana waa nigan idila waa sanad guradii toddobaad ee idaacadda Radio Alcadaala. Idaacadda Radio Alcadaala ma saamayso waayaha iyo waktigu, saameyn kumay lahayn.
Haddii dadku xanaaqsanya saameyn kumay lahayn, hadday dadku yaacaan saameyn kumay lahayn, haddii maanta qabiilkan ay ka qoslinayso saameyn kumay lahayn, hadday kan ka cadhaysiinayso saameyn kumay lahayn, kuway maanta ka cadhaysiinayso saameyn kuma dee idaacadda ma interfere garaynayso, kuway shalay ka qoslisay idaacadda ma saameyn ma ku yeelanayso. There is no interference. Bolisiga iyo dariiqada idaacaddu u socoto unbaa saameyn leh, waa qeexanta. Marka waxaa laga yaabaa in maanta qoladani qosasho, qoladana cadhooto, qaqaqaqaqa maalinba dee meel qayladhaantu kasoo yeedho, laakiin there is no way idaacadda Radio Alcadaala, idaacadda Radio Alcadaala waa qayb ka ahaydba qaaqda iyo qayladu, iyadaaba qaylo ka samaysnayd, radio qaylo. Marka barnaamijyaday soo dhigto inay qaylo abuuraan oo reaction abuuraan oo sawaxan abuuraan, dee idaacadda lafteeday ahayd. Waxay u taagantay masaajidka waa lagu tukadaa, ragcadaa lagu tukadaa, ilahay baa lagu caabudaa. Alcadaalana dee qaylo iyo qabyaalad iyo xasaasiyad bay iska lahayd. Waa fundamental basic principlekii idaacadda lagu dhigay. Igama aha inaan anigu shaksiyan aan ahay qabiiliste, igama aha aniga shaksiyan aqoon darro oo nin camal kala waayey inaan ahaa oo wuxuu qabta garan waayo oo qabyaaladda ah. Maan ahayn youtuber iyo facebooker oo dadku waxbay casriyeeyeen oo xaggan aan idinka daawadsiin lahayo, xaggan aan idinka daawadsiin lahayo, xaggan aan bal hadda eeg cod baan shidaa. No interest inaan update gareeyo idaacadda on TV iyo Alcadaala Media iyo aan programyada ballaariyo. Maaha idaacaddu qarash bay weydo, malaayiin dollar baa idaacadda soo maray, waxyaalihii la fangarayn karayay ka mid ahayd, laakiin I have no interest in media. Mediaha idaacaddu may xiiseynaynin inay youtuber noqoto, inay facebooker noqoto, inay tiktoker noqoto, inay telegramer noqoto, inay softwarer noqoto, idaacaddu umay socon. So there is no update. Updateka qorati waxa fariinta dadku ma gaadhaysaa, good. Marka there's no need in la update gareeyo oo idaacaddu halka ay qabato. Dib haddii loo eego, miyaan ku faraxsanahay inay idaacadda Radio Alcadaala shaqayso? Maya. Aakhira marka la xasuusto maya, adduunyada marka la joogana haa. Haddaad kitaab dallada daydaydood kitaab iyo qur-aan furto, waxaa la war maxaa kugu watay yaa saacadda dib u celiya. Marka adduunyada la joogana waxaan idhahdaa sax bay ahayd, waa camal adduunya. Marka it depends halkaynu joogno inaad weydiiso toddobadii sanaynu soo dhaafnay inay sax ahayd iyo inay qalad ahayd. Wixii halkaa dee idaacadda iyo barnaamijkeenii. Taasi markaa waxay ku xidhan tahay xaaladda iyo positionka kolba aynu taagannahay ayay Radio Alcadaala iyadu ku xidhan tahay. Maxaa sababay Radio Alcadaala? Waxaa laga yaabaa dadkii bilowgii hore aan ogeyn inay ogaadaan, lakiin haddii caawa gabagabatay waxaan jecelahay inaan idiin sheego waxa sababay Radio Alcadaala. 5-tii Novembar oo maantoo kalea maxaa la idiin sheegaya ayaa waxaan fadhiistay hay-adda nabad sugidda. Ololaha cambaign oo ballaadhan ayaa dalka ku jiray oo runtii aad u ballaadhan oo socday oo muddo 7 habeena ayaa ka harsanaa doorashada 2017. Deetana nin baa yidhi maxaad iska xiijinaysaa anoo jibaysan? Ninku waa nabad sugid oo magaciisa idiin sheegi maayo. Saan waayo. Markaasuu yidhi war waxaan kuu sheegaa. Saan haa. Markaasuu yidhi nidaamka Somaliland hadoo maqlaysaa nin dhinac ciro la yidhaha waxba heli maayo. Saani waayo. Markaasuu yidhi markaa dee jaad baan qaadayayo saas deyo xoogay adduunan xaggan kala yimi baan saa u farraqayayo in yaroo meelaan ka iibiyey baan saa u farraqayo, dee sameecad baan la wareegayo, waan jibaysnay, sumaan lahaynba dee baashan iyadaa dariiqada doorashada ee halkaa tegayso runtii. Marka burka oo bakaylama ka dayay addoonkaasi waa addoonkii dembigan oo dhan idiin geystay oo Wuxuu yidhi waar Libaano ina Ciro heli maayo, saan seenu heli waa imika dadka iyagan xiiqsanee bedeluuda hayaad leedahay waxma helaya. Sir waa la isboobaya. Saani booba haa, waa inaan haddii la isboobayo maxaa laga ololeynaya meesha? Miyaanay qaran ahayn Jamhuuriyadda Somaliland? Qaran Jamhuuriyadda Somaliland. Wuu qoslay. Markaa ninku waa nin nabad sugidda Somaliland tan iyo dowladdii Xaji Maxamed Ibrahim Cigaal u shaqaynayay. Ninkii baan jaad siiyey fara badan, baan casuumay, waan kaxeeyey, guri cidlaa baan geeyey, waan waraystay. Waxaan maxaad ku keentay? Yaa ku yidhi biri doorashaa lagu helaa? Yaa ku yidhi Jamhuuriyadda Somaliland doorasho ayaa wax lagu helaa? Haddaad maqlaysa saan hadda waxaa lagu helaya, waxaa Jamhuuriyadda laisboobayaad leedahay iyo doorasho wax laguma helay iyo ciddan iyo ciddan iyo ciddaasaad tegaysaa. Wuxuu yidhi jaalle, Cira waa qolama? Saan waa Muuse Cabdalle. Sir waayo saan doonaa ku sheego Muuse Cabdalle. Sir waa Habar Yunis. Saan haye. Wuxuu yidhi mali waxbaan kuu sheega haa, kursigan raggii ka waaweynaa baa waayey oo ka hulaalo iskaga tegay, ha iskaga tago oo waddada iyo dariiqada lacagta ha iska khasaarin, ordo iska taga. Ilaahay baa yaabii keenay. Kursiga ha iska khasaarinina lacage, ordo iska taga. Raggii ka waaweynaa iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo dad badan baa la diray. Meeshan xadhka yaryar baa xidhan. Saan caadi dee igu sheekaysay, nin weyn igu sheekay, waxaad ka sheekeynaysaa mahalkagan yaacaya ee calaamada sita ee qarashka bixiyey ee lacagta bixiyey ee adduunka bixiyey ee socda, aniga igan haraadan ee miim maray ee magaalo maray ee microphone sita ayaad leedahay waxaa kaa hor imanaya deerkii Juud iyo Majuud Dulqarnayn markaa loogu yeedho hala jebiyo. Caqligeed iminka iigu sheekaynaysaa miyaanay qarankan? Ana waan jibaysnay oo waxaan leeyahay Jamhuuriyadda barakaysan, dadkeeda, shacbigeeda. Buug baan ku ololeynaya, buug yaroo la yidhaahdo 2017, buugga kambeynka xisbiga Wadani ayaa sitaa. Microfoonka dalka oo dhan waxaa la wareegaya iyo miidiyaha Jamhuuriyadda barakaysan, calankanaa sitaa, saasaan igu jamaraysanaya, halkaa mid baa igu dhegsan. Adigu dee haddii maaragtay lagu quraacan lahaa Somaliland waan ku quraacan lahaa, casarkiina waan ku qadayn lahaa, duhurkiina waan ku quraacan lahaa. Haddaad maqlaysaa saani maxaad ku sheekeynaysaa imika? Miyaanay jamhuuriyad ahayn mise waa qabiilo? Haddaad maqlaysaa miyaanay jamhuuriyad ahayn mise waa qabiil? Wuxuu miyaanay jamhuuriyad ahayn? Sir jamhuuriyad hagay jamhuuriyaddu taallaa buu yidhi. Jamhuuriyaddaad sheegaysaa bowe halkay taallaa? Waa ila yaabay, isnaanu ila yaabay. Si wax badan baa kuu dhiman. Maalinta dambaan bal kaalay qayalaad oo soo noqo. Ninkii baan xooga yar yar warwaraysta, waxbuu ii qoroqraa, mid kale uu igu sii xidha oon idhi meeshaana waxbaan uga baahanaa. Marka qolooyinka nabad sugidda aniga waxaa ii geeyey marka koowaad dee dambi baadhis baan dhigtay oo dee jaamacaddan Ingiriiska waxaan ka dhigtay dembi baadhis. Marka markii hore Allah yarxamee ina Fadal ayaa oo Samane Cabdalla oo aniga qoyskani dhalaya ayaan maalinta hore kala hadloo saan idhi meelaha booliiska iyo waxyaalaha daan idinka caawiyay, wixii dee khibradan idinku tari karo. Haddana waan ka soo noqday qoladii nabad sugidda Somalilanta ayaan iyagana dee wada hadalnay. Anoo markaa dee iyagana hawlaha dee uun maaragtay isla qaranka ka caawiyo, dee addoon qarankiisa u jubaysan baan ahaa. Dhinacna doorashiyo olole kaga jira, dhinacna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aada ugu jubaysan oo dee aad qarannimadu waxay ahayd dee aan ku quraacanayay.
Waana ku cashaynay. Marka caawa de way dhammaato, waana idinla qarannima idin deeqdo, iyaduna de waa ku quraacanaysaa, waan idinkaga sii tegaya. Waan idinku yimi idinkoo qarana, idinkoo qaranana waan idinka tegaya. Oo idaacadda Radio Alcadaala waa idinka rawaxaysaa, way tegaysaa. Haddaba maqlaysaa, markay weydaan waxaa tiraa ma shaydaan buu ahaa, waa la naara. Ins iyo jin wuxuu ahaa, idinku isweydiiye. Radio Alcadaala. Ninkii baan aan ku yidhi ordo bal tiim kale igu yeedh. Buuggii cagaarnaa bayjajkiisii baa bilaabmay, oo qolobaan qolo u galay, oo qolo kale u galay, oo qolo kale u galay, oo qolo kale u galay, ilaa qamadidii sahra dheer ay faraya gelisay. Ila dhidar xabaalaqoda qurun buu uga dhaadhaca waqtiga suuqa Waaheen. Adigu saan u socday sariibadii suuqa Waaheen iyo jawaan qamandi anoo dul fadhiyaan isarka, waan iskaga dulkacay markii dambe. Hadoo fahamtee, buug yaroo bogsaqajaan u ahaa, buug caadiyaba muu hayne. Buug intuu xag madaxweyne ka soo bilaabay jawaankii sahra dheer ee sariibadan xerhadhuudhow isagoo dhex fadhiya buuggii baan isarka. Markaa buug horta buug khariban buu ahaayo. Aniga laftigayga markaan dib isoo ego waxaan Israa war buuggu siduu socday xerhadhuudhii buu kula soo kaca. Markaa horta buuggaasi runtii buug khariban ayuu ahaa. Haddaa maqlaysaa, waa yeedhiyey. Doorashadii baa meel la gala. 7 habeen ka bacdi doorashadii baa la gala. Siduu ninku sheegayey bay wax noqdeen. Intii doorashada u dhaxaysay ilaa intii dhaarta u dhexaysay ee dalku gebigiisaba isku mashquulsanaa. Bilarin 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 bilarin, wasaaradahan soo meeraystay, meelahan soo meeraystay, hay-adahan soo meeraystay, waddahan soo meeraystay, kakalaan soo meeraystay, dhegadhegayn, hadal, casuumad, fadhi. Maalin walbana qof baan casuumayay meesha ku takhasuso isagu fadhiya oo dee aan ka bal weydiinayay waxa qaabka ay tani tahay. Marka dee buuggaasi horta isagu saasuu ku ururay oo uu ku yimi. Markii evaluationka aan wada eegay, hadalkii ninku igu yidhi, dhicitaankii la dhacay ee beesha iyadoo bedeluu iska socotaa iyaduna ay dhacday, waxay iyaduna sababtay markaa problem. Dhinac buuggii bay hor yaallaa, dhinacna hadalkii ninkii bay hor yaalloo yidhi bow xuduud xidhan baa halkan taalla kaa horreysa ee dalka doorashada wax laguma badiyo. Saana waa maxay? Wuxu waa qabaayil, qabiil ku salaysan. Qabiilkii la doonana wadda loo banaynaya, qabiilkii la diidan yahayna waa laga haynaya, waa la riixayaa. Ilaahay marka waa kan yaabii keenay. Waan leeyahay taasay u dhacaysaa. Suu yidhi qabiilada qaar qaranku maba ogolaa inuu madaxweyne ka noqdo. Waa kelmaddii markii u horreysay 5-tii Noofembar oo habeenkan oo kalaa, adna waxaad leedahay 7 habeen ka bacdibu ninkani madaxweyne noqonaya. Waa yaabana. Siduu ninkii sheegayba horta noqoto, way dhacday oo dalkii wuu dhacay oo kursigii 2017-kii waa la waayey oo dadweynuhu way dhaceen. Ninkaasi horta waa ka run sheegay in wuxuu sheegaya ay dhaceen. Insi iyo jin wuxuu ahaa garan maayee, ninkaasi waa ka run sheegay. Wuxuu ihi fawd meel ku geyn maayo Somaliland oo dhan. Haddaad fawdkeeda hesho maaha Cabdiraxmaan Ciro inuu fawd Somaliland meel geynayo. Haddaad maqlaysaa, 2017 markii la dhacay dalku wuxuu ku salaysnaa nidaam qabaliya. Qodobkaan soo taabtayna wuxuu ku salaysnaa nidaam qabaliya, waana xajiintaa dheer saaka beeshu inay intaasoo wadaa soo wado, intaasoo imtixaana in Ciro lasoo mariyo oo culayskaa faraha badan le dee uu soo maro. Waxay ka mid tahay ereyada welida sida cad loo leeyahay ee publica daalaankan dadweyne, oo dee xataa dad macruufa u waaweyn odhanayaan dad xumo maamuli karaan, meel looma dhiibi karo, lama samayn karo. De iminka publicly layska odhanayo ayaa markaa joog yaro hoose laygu dhiibay. Iminka dadku macruuf bay isaga yidhahdaan oo public Waa Garxajis waa huwan, laguma aamini karo, waa cadow, waa Soomaali weyn, waa faqash, dalka laguma aamini karo. Marka maalinta aniga la yaab bay igu ahayd. Imika qof hadduu soo fadhiisto igu Garxajis waa faqash, waa huwan, dalka laguma aamini karo, dee imika waan eega, waan iska dhaafaa, macno weyn iguma fadhido. Laakiin maalinta dee la yaab bay igu noqota, anigoo dee jamhuuriyada oo barakaysan, jamhuuriyad barakaysan oo qarana oo bedeluya oo daalaya, qof baa tukan laha haddii cadaab loogu ballan qaado, haddii jannadana loogu ballan qaado, soo dadkuba iskama seexdeen iyada lafteeda. Haddaan ogay marka waxaa ninkan ii sheegay 2017 ololaba kama qayb galeen oo qayb weyn iyaduna kalama mid noqoteen. 2017 waktigaa buuggaan baadhaynay, hal qodob baa markaa ii soo baxday. 23,000 oo cod Faysal Cali Waraabaa qaatay, 40, 4% Faysal baa qaatay, 40na waxaa qaatay Doctor Ciro, oo ay u codeeyeen beesha Gadabuursi, oo ay u codeeyeen beelweynta Garxajis majoritygiisii, oo ay u codeeyeen specially beesha Makaahil. Habar Cafaan iyo Maxamed Casi iyo Ciisana wax yar number yar ku codeeyeen waktiga. Habar Jeclo majoritygeeda xisbiga Wadani ee Kulmiya ay ku shubto Muuse dhiseen. Habar Awal 99.9% ku midowday meesha inay tagto. Ninka wuxu uhi markaa kursigii qabiil baa lagu koraya. Fadhigii aan koob kafee cabay waxaan idhi dee qabiilada meeshan ku koraya haddaba jaalle waayo. Ninki wuxu uhi markaa reer Habar Jeclo layda, Habar Jeclo waayo, waa reer Sheekh Isxaaq waayo. Reer Habarawa laydhaana waa musharax bay doorkan leeyihin oo iyagana waa loo celinayaa codkoodii saan waay, iyagana codkoodii waa loo celinayaa buu yidhi waktiga. Marka waxay soo baxday annagu reer ayaanu nahay. Marka su-aashan anigu isweydiiye waxay tahay, waa tan kursi iyo doorasho loo ordaye, annagu reerka iyagu haddaba waayo. Calaamadii baa nimiyo waa qeyb cadhaysan oo Ciidagala sheeganayso la daguuya. Miib Hargeysaan tago waa qayb Isxaaq sheeganaysa, xisbigan Habar Yonis maxaygan waa annaga ka kale. Qolo kalean u tegay oo iyagana Habar Yonis baa la yidhaha. Saddexdan qabiil iyaga laftooda in rifeeriya kursi la dhex dhigaa bay ahayd, maaha iyagoo saddexa inay beelaha waaweyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kursiga isu dhiibdhiibaya ee waktigooda kala qaadanaya ee jaanisyada dee geminka siyaasadeed bartanka u fadhiya. Ma intaan Isxaaq soo qaataan kula tartamaa? Ma intaan reer Ciidagala la yidhaho la deguyana bal waaye inagu ina marsha aynu kula tartanne? Haddii markaa aan Ciidagalanimo soo jiidno oo aan intaan soo jiidno daahsana soo jiidno, dee brishka dhaafmaysa waa 17% ayay populationkii ka noqonaysaa. Marka taasi halkaasay ku hadha. Haddaan Isxaaqnimo soo jiidon Israa ilaa madaxtooyadii geena, iyaduna halkaasay ku hadha, iyaduna dhaafi mayso nus jaamica. Haddaan Israa Habaryoonisnimo soo jiidna, intaanan kuwa kale isbaaraba ii dhigan, qolay Cidagala laydha, qolay Isxaaq laydhaaba, iyaguna isbaaraha leeya la fadhiyaa. Haddaad xagga waddada Oodweyne kasoo wareegtanaya riboodkuba isbaara dhigteen. Marka iyagana intaan xaafadahan kale oon abtiyaasha iyo Habar Awal iyo Habar Jeclay reere loo gelin, iyagana isbaaraabaa u taallay, isbaara xaggana iyo mid xagganaaba u taallayba. Markaa dee kursigii madaxtooyadu waxaa ku loolamaya dee qabiiladii qarankan ka dhashay. Qabiiladii qaranka ayaa ku loolamaya waktiga. Waxaan idinka sheekeynayaa waa taariikh dhammaatay oo idaacadda waktigeedu iska dhammaato oo dee albaabada ay isaga xidhmayso. Marka sida qudhateed dee lagu tartami karaa ee ummadda iyada saaxadda siyaasadeed loogu tartami karaa waa in dadkani dee u midoobo saaxadda siyaasadeed oo ay wax fahmaan, oo saaxaddii siyaasadeed lojigeedii, fahamkeedii, ideologigeedii iyo mabaadi'deedii dee ay fahmaan. Taasina ay ka bilaabmato bal horta waxa iyaga dhex yaalla Waxba ma dhex yaallaane, wixii de lagu soo dhex tuurayo ha laga laliyo oo ha laga qaado. Runtii shalay baan qosla, qolada nabad sugidda ay la soo hadasho, waxay dhaheen ina Qodaxow waxaad tagtaa Daroor, xaggaa hawdka ka bilow. Markaad ka bilowdo qolooyin baanu kugu ballaminaynaa, Isxaaq oo rasaas soo wax tuurtuuri doonaa, gaarigaagana dhowr rasaasaa lagu dhufanaya. Ma suurtagal mata inaan dagaal Daroor ka bilaabi karno? Waan qosla, waxaan idhi barnaamij idaacadda laga sheego maaha. Ninkii nabad sugidda waad la carari jirtay barnaamijyadan oo kale, maxaa jira? Waxaan Ilaahay marka wax ku siinayo dadkeedu ku siiya. Saaka dadka Daroor jooga iyo ka calaamadda fadhiya waa update. Nin kale ay la soo hadlay wuxuu yihi 150 baa Buuhoodle lagu shubo, wataan idiin sheegayo ina Musabix baa doonaya colaad bartaa inuu ka bilaabo. Qorshuhuna waxa weeye Garxajisow Habar Jeclo cod idiin ma hayso oo colaad bilaabo. Waxaan taasina wax idaacadda laga sheega maahe, hadduu dego godka oo ka daba degaynaa ee halkaa iyaga ka tuur. Wuxuu yidhi haddana CID da war kala keentay, waxay yidhahdeen ka waran haddii xaggaa Dhaqosha iyo Gaashaamo aan dil ka samayno oo aan mar labaad colaad ka abuurno, ama oo halka xadka iska soo galaan reer Daahirka iyo oo arrintii ina Kahin aynu u sababayno oo de bentanimka la xoqayo. Marka horta systemku wixii 2017 aan la dagaalamayay weli frequencyga ku baaraya eryalada u gelila. Laakiin waxaan idiin hubaa haddii dadku aanay updatekan darajadan taagnayn, frequencygaasi inuu shaqeeyaa inay easy noqon lahayd. Ka Daroor u shaqeeyey Siciid Sulub waa yaabay, meel wax ka bilaabo dagaal Daroor caawi ridi kari lahaa, halkan filinkii Balle Mataan baa la xoqi kari lahaa, Caashiya Cibaada la eryan lahaa, dadku Ismaaciil Carre iyo Muuse Carre iyo Isxaaq Carre isu eryan lahaa, Abakar Muuse iyo Guyoobe iyo Gabdoon iyo Cabdi Ciise iyo Caasho Ciise iyo ayuu dadku u tartami lahaa. Ina Qodax Muusaa la fadhiistay iyo tiimkii, wuxuu yidhi Muuse Faysal soo saara oo xisbinimo u soo saara. Waa reasonka idaacaddan idiin sheegaya. Waa fahamtay war malaya. Iyagaanaad waraysan doontaa, dhammaantiin soo waraysta. Wuxuu yidhi Faysal soo saara. Waa siyaasad, nin waliba godku siyaasadda ka degayo hawshaasi isagay u taallaa, isaga lee u taallaa. Ceebna maaha in godadka siyaasadeed la isu dego, laakiin dee qaarkood waa kharseeg, marka waa kalifaad inaad ka daba gashaa. Wuxuu yidhi ordoo Faysal Cali Waraabe soo saara, isu taga. Wuxuu u ballamiyey dhalinyaro, hotel Guuleed baa la isla gala, dhalinyaro isaga taageerayaashiisiiya. Intii meesha fadhiday ismay weydiinin oo Faysal madaxweyne uu sharaxan yahay, madaxweyne aduu toddobaad ku fadhida, adigu maad Faysal nala dhistid ood madaxweynenimo nagula dhistid oo tiraa waan doorka waan tanaasulo, Faysal baan dhisaya. Haddaad Faysal madaxweyne la doonayso, maanaa idinku yidhi buu yidhi madaxweyne Faysal xisbinimo ku dhisa, anigana abtinimo madaxweyne mar labaad iigu celiya. Waa yaroo kooban oo habeenkii u tagto Qodax iyo tiimkiisii. Tii markay shaqayn weyday qaledhaantiisi yeedhay, wuxuu yidhi intii Faysal qaatay in leego iiba oo kaadhadha, ama kaadharka laga soo jejabiyo ama lasoo gubo ama la baabi'iyo, waa in la helo. Haddaa maqlaysaa, codka Burcana waa in la kala qaybiyo oo la jejabiyo oo aan salaadiinta Habar Jeclo Bar way la ruqayaane, laakiin waa inaynu ta'kiidino inay bar la ruqaan. Barhkii frequencyga lagu baadhayey ama aerialka lagu baadhayey waxay ahayd eryaladii 2017. It's not today. Maanta kama shaqeynaya. Waa soniga kii darooriri wax la sheega ma aha, iska dhamaanaysaa. Hal telefoon on diro on daroor diraa ku filan, maaha inaan soo fadhiisto qaaq idhahdo. Dadku waa update, waa well advance. Frequencygii markaa waxaa ka mid noqday qaybtii Habar Jecle iyo Garxajis dhexdooda in colaad la abuuro. Midi waa tanoo habeenkii u koowaad waxaan idinku yidhi waryaanhan ciidamadana kala durkiya intaan waxbaba iyaguba iman. Qorshayaashuna waa iska fara badan yahay, yaryarkana talyaalaha loo sameeyo, deegaankana hala kala durkiyo. Qorshayaal fara badan baa jira. Qorshayaasha la isweydiiyey waxaa ka mid ah oo iminka ay u fadhiyeen inay yidhahdaan gabadh baa la kufsada, inan Habar Jeclaa weli maydaan maqan, laakiin way soo socotaa. Inan Habar Jeclaa baa nin Garxajisi halkan ku jiijiitay. Waxaa ka mid ah brobagandadii iminka iyagu ay eryanayaan signalada gitaarka u qaraacayaan in la fadhiyo, signalada iyo gitaarada u qaraacayeen ayaa iyaguna ka mid oo aragtideedu way ku salaysan tahay sidii laysu nacsiin lahaa labada walaale wada dhashay, siyaasadda nacaybka ku salaysan ee qaxoolajiga iyagu ay daadahaynayaan. Waana sababtii Alcadaala u furantay in shacbigu fahmaan siyaasadda colaadda ku salaysan oo laga dhex nadiifiyo Garxajis. Garxajis wax weyn maaha, waa qabiil reer Ismaaciil wey. Garxajis Garxajis tunbaa haysaan. Garxajis miyaa kursi lagu karaa? Maya, laguma karo. Awal kursi laguma karo, Habar Jeclo kursi laguma karo, Awal laguma karo, laakiin waa reer. Laakiin yay dhibaysay, yay dhib ku tahay? De ninkii loolanka saaxadda siyaasadeed unbay dhib ku tahay ee saaxadda siyaasadeed tegayay. Marka ereyada ugu badan ee taageerayaasha Muuse ay iibinayeen waxay ahayd oo goormay Garxajis noqoteen, goormay soo baxday, ma Faysal tago, weli waa la wadaa. Haddaa maqlaysa. Marka in Garxajis mid noqdo waa muhiim, ummadda kalena wax weydiisto si saaxaddii siyaasadeed aanay u noqon rikoorhkan lagu leeyay dee waa qufulanta. Marka waxyaalihii ka mid ah ee ereyada waxaa ka mid ahayd siyaasadda soo barta, dadka wax weydiista, dadka u taga. Waa 17kii psychological damage carruurta, ummadda, aniga, dadka oo dhan. Wax barta, siyaasadda soo barta, dadka weydiista, shaxda siyaasadda fahma, ka kala fahma. Marka baramalka Alcadaala waxay ahayd un shaxdii siyaasadda inay fahamta. Marka shaxdii siyaasadda haddaad fahamtana dee waa lagula coloobaya. Maxaad u fahantaa markaa lagugu qabsanaya? Iminka shalay waxay ahayd maxaa Garxajis oo Garxajis ku tihi? Ma iminkay soo baxday Garxajisnimadu? Adigu Habar Yoonis baa tahay, adigu Isxaaq baa tahay, adigu ka kalaata. Saaka waxa weeye sidee Habar Jeclo iyo Garxajis oo Isaaq baray u wada noolaan karaa? Marka dagaalkii Daroor waa inaan ka raadiyo Gaashaamo bari iyo Gaashaamo, waa inaan reer Sugulle iyo Xirsi Cismaan iyo reer Dahir dhexdooda dhiig dhigo. Haddoo maqlaysaa? Qodob kasta oo laguu tilmaamayaana waa qodobada saaxadda siyaasadeed meesha lagaga takhalusayo. Erey good huda waxay tiri Cirro soo bedela, qodob bay ka mid ahayd. In Cirro la bedelaa waxay ka mid ahayd saaxadda siyaasadeed in laga guulaysto oo ummadda isbahaysiga iyo isbedel doonka. Ereyga Cirro soo bedelaa, and believe me, 40% beelweynta Garxajis waa laga iibiyey. 40% waa laga iibiyey. Nin kasta oo 55 jir dhaafayna waabuu iibsadayba. Iyagoo waaweyn baa ninka soo qaraacaan, waqtigiisa wuu qaatay, ma wadi karo, dhadhadhadhaxaajigu waad iibsadeen. Odayga oday la daa u sheekaynaya uu soo iibsanaya. Haddoo maqlaysaa? Waa in qofku iibsado. Saaka haddaba waxa halkii taagan waay Qorilugud loo difaacayaa, waay Isaaq baray ay heshiis u noqdeen, waay wiil iyo abtigii ay nabadgelyo ugu wada nool yihiin. Soo iyana qodob labaad maaha. Waay wiil iyo abtigii ay nabadgelyo ugu nool yihiin.
Marka waa in gacantii loo duubo, waa in fintooyo loogu shubo, waa in la yidhaha waa laysoo shiiday. Eeg, ina Kaahin baa lasoo rasaasiyo, lasoo shiiday. Waxaa ka horreysay Siciid Sulub baa la shiiday, ina Kaahin baa daanta Burco lagu shiiday. Oo maxaa Saleebaangaa loo shiidi waayey? Oo maxayna Gaafaadhi ilaa iyo Celaf weyn buu joogaa in loo shiidi waayey? Why? Because dee isagu xiisa uma qabo waxan. Ina Kaahina cidima shiido, Calina cidima shiido, waa la wada dee dadka ay shiishiidaya oo iyagu dee maaragtay shiishiidkan iyo filimadan wataa. Haddaa maqlaysa. Marka anoo kitaabkii CID-dooda sanu hayaa oo haya in labadaa ciidan laysku diro, oo haya in muxuu ahaayey dad lacag la siiyo, colaadii lasoo bilaabo oo iyada la ballaadiyo colaadda xadka, isna uu laamidaa cararu yidhaa xad baan soo xidhaya, oo xagga Dhulbahante laga soo gujiyo, xaggana ay cadhoodaan ay kacaan, in iyaga dhexdooda la dhigo ayaa saddex nin isu weydaarteen. Ma aha Habar Jeclo, waa Xilif, Riyaraac iyo ka kale. Jawaabtan Habar Jecloon baa ku filan de, waa intii yaree tuurtuurka ahayd. Waa Siciid Sulub iyo maciisii. Siciid Sulub koox buu wataa Garxajis noocan oo kalea, Habar Jeclana kooxdaasaa dee iyagu fadhidaa. Mana odhanaya dee waay waxaanu samaynaya ile godkii bay weli raadinayaan, eryalkii baa lagu baaraya, eryalkii baa lagu baaraya in la yidhahdaa Garxajis baa Habar Jeclo wax yeelay. Hadda xiise looma qabo Habar Jeclo iyadoo reer ballaadhan oo afar reer Sheekh Isxaaqa annaga waxbayna yeeli kartaa, nin bay naga dili kartaa, waa caadi, way dhici kartaa accidentku, meheraday boobi karaan, dad bay layn karaan, ummad bay wax ku geysan karaan, wayna soo caayi karaan, waxbay odhan kartaa. Taa xiise looma qabo. Waxaa xiise loo qabaa qof Habar Jeclaaba wax la yeela. Qodobka waa inaa fahamtaa. Haddoo maqlaysaa, qof Habar Jeclaabaa wax la yeela. Xagga kalena maxaa xiise loo qabaa? Waayo Habar Jeclo iyadu musharax ma laha, Garxajis baa musharax le. Filosofiga gebigeedaba nafbaxa ahi ee frequencygu u fadhiisan layahay waa intaa. Haddaa maqlaysaa, xaggan kale way ka shaqaynaysay, hala yaabin. Habar Jecladu waa update, wadada update saaka waa age of knowledge and enlightenment, dadku u toosa, dadku waa update. Laakiin Garxajis laftiisay ka dhex shaqaynaysay. 17kii dagaaladii ugu waaweynaayan ku jiray habeen baan idinka yara sheekeeyaan u malaynaya, ee culayska igu badnaa ee la dabuuda ee la yaabka lahaa ee foundationka u ahaa idaacadda Radio Alcadaala, waxaa ka mid ahayd Ciraa yiri doorkan ma sharaxnay. Waxaa ka mid ahay Khadar Ambassador baa lacagtaydaan isku soo saaray. Waxaas oo dhani waxay ahaayeen maamaraad la keenay. Maydna maxaa ugu dambeeyey? Inan baa shan nin oo reer Habar Yonis la yidhahdaa qaateen oo ay afduubeen oo ay xidheen. Laakiin miyaa iibsateen? Maydaan iibsan, because you are updated, because you are G36, because feelingkaad kuu duuban, wixii baad fahansantay. Marka Garxajis waxba lagu dhex meeraysan maayo. Waa kan ina Qodax yidhi ilama aha, waa dad wada jibaysan buu yidhi darooro G36 oo markaa taasi ka shaqayn mayso, taasi daroor ka shaqayn mayso. Wasaaka waa wada G36. Waa la iskaga tago. Haddaba waxaa la yidhi targetku waxa weeye adigu inaad reebto un intii shalay Faysal u codaysay. Badhna Faysal waa inay ku lug go'aan, badhna waa inaad kaadhar ku reebto si loo kabo intii Faysal fahantay inaan musharax ahayn. Meesha kaarhka iyo ina Qodaxa iska ka eriyanaysaan ma idiin sheega. Kabkii baa la yidhi keen. Qaybi kolle way iskaga jiboonaysaa, way codkii way halkaasay ku khasaaranaysaa, waa good oo anoo Musa baa kusoo baxaya. Qaybta kalena waa inaad soo ururiso oo barakaca ina Mooge, Digaale, xaafadaha isku rarantaa, dadka danyarta meeshay u badan yihiin, waa inaad kaadharkii jajabisood ururisood isku xidhxidhood baabiiso dee la iibiyo ciyaalkii kubadiya dee rafadkii u dambeeye la rafanayay. Intaa markaa ku fillow. Qaybta Habar Jeclana inaan haafka iyagii helno, waxaan odhan doonaa ama gabadh baa la kufsaday, ama madaxaan isu gelin, ama dad baa la iska kala dhex dilin, ama waa la qaylin.
Idinkan markaa arkaya dee iyo weyne iyo lijoje, riyo raac iyo weyne iyo lijoje, inankahin baa la yeelay, nadhaafa sheeke ciyaal huwan baa tiinay, maxaa naga difaacaysaa? Ciidamada caawa hadday xabadi dhacdo halka ay kaga dhacaysa aakhiro tegaya ee difaaca Soolamadow iyo walaaladood xabaddu hadday dhacdo aakhiro qabanaya. Xabadi qabiil ma taqaan, reer ma taqaan, sheeke sheeke iyo siyaasad ma taqaan. Nimanka bartaa fadhiya caawa hadday soo galaan SSC geerida loo siman, wadkana loo siman. Waxay meesha u fadhiyaanna waa difaac iyo xabad, inay Soolamadow ilaaliyaan iyo deegaanka. Iyagana maxaa laga dhex raadinayaa? Waxaa laga dhex raadinayaa ajande kasta oo boorogaraama. Rag baa lasoo fadhiisinaya iminka caytamaya ninkaynka ladhana reer hebel, reer hebel, reer hebel. Laakiin falilaahi alxamdu in dadku wax fahmaan. Fahankaasina waa intii 7da sane aan la qaylinaynin. From my house, gurigeygaa kasoo bilaabanta, from Somaliland. Saaka Somaliland waxay haysaa Gadabuursi mida, Gadabuursiya Ciise mida, Garxajsiya Habar Jeclo mida, Isaaq mida iyo Somaliland mida, Suldaan Xasan ina hogaaminayo. Inaan la dagaalano ideologyga ku salaysan qaxology oo aan u wareegna qarannimo kii shalay tole aan huwanaa. Inaan idinku gabagabeeyo shanta cishe ay noo hadhay qarannimo inagoo isdifaacayna oo Isaaq mida, Somaliland mida iyo qaran mida, oon la dagaalano qaxologyga. Waa kala soo dagaalanay xaafadeena. 20kii qof ee aragtidaa iibinayey $1000 baan habeenkii waatan idinka sheekeeyo halkaa u dhigay. Masaan canjalad uu Cira ku leeyahay aragtida haddaad soo hesho keen, haddaad se doonaysa inaad hesho Cabdiraxmaan Sooltey ka weydii, isagaa olole cambaign ku jiray saa keenay. Haddaad soo hesho taa Khadar Ambasador meel ay ku duubantahay Cabdiraxmaan Sooltey ka weydii, qof $1000 miiska ka qaada waa la waayay. Waa qodobkaa sheega. Haddoo maqlaysaa, waa 20 dhalinyara oo Daawud Garxajisa oon calaamadda isku ballansanay. Mid kalaa hadlayoo wuxuu yidhi, war maxaad u diidantahay baan idhi Waddani iyoinaynu mid noqono. Faysal ma ogola inuu Somaliland cod ka soo doonto, uu nidaam qabaliya ku shaqeeye, dalkuna qabaliba ku shaqeysay, ummadda in la urursadee. Borama cod kama sito oo Habar Jeclo cod kama sito oo Habarawal cod kama sito, Arab cod kama site, shandadiisa yar waa ku keli. Adeere kursiga Muuse ma ka ridanaa? Maanu ka ridan mayno. Reer Habar Yonis la yidhaha beri bay naga codeeyeen buu yidhi. Beri bay sensitive ahayd, it's not sensitive today. Aan caadi idinku sheego. Wuxuu yidhi waxaan may codayn, wax Habar Yonis la yidhaha mabay jirin, wax Idagala la yidhahna ma jirin. Waxaa jiray ardaayo nin weliba reerkooda uu qaado xisbi geeyo. Ina Dhool la yara Gaashaanbuur buu qaaday, Waddani buu geeyey. Doctor Xuseen iyo reer Gabdoonkii meesha joogayna way qaadeenoo Kulmiyay tegeen. Xaaji Saalaxna Kulmiyay qabatay. Siciid Sulubner wuxuu qaaday Xirsi Cismaano, isna uu xambaaray oo Udub buu geeyey. Muuse Cabdalle iyo intii la socotayna waa la xambaaro, UCID baa la geeyey. Hadda qodobadan caadi dhegeysta, dadku wuxuu ahaa reer sidana oo nin waliba horgale hortaagan yahay, horgale. Waran Caddana intiisiibuu qaato, Udub buu geeyey. Soo qodobka caadi ma fahmaysaan? Reer markaa Ciidagalana ma jirin. Hadduu Ciidagala jiro dee intanoo ninimo kala yaacdeen, Habar Yoonisna ma jirin. Isxaaq le wax la yidhahdaana ma jirno, waa la kala yaacay. Oo marka Isxaaq la yidhaha Waran Caddun baa sanu istaagayo, dee isagana horgalo u ahaa. Waa fahamtay waan malaynaya. Marka aragtidaa ku salaysan waa la waayey. Mid baa ugu qosol badnaayo oo igu qosliye, waxau yidhi haye hadday marka koowaad saa usoo baxaan saan ayo suri qolada Habar Yoonis la yidhaha saan haye so hadday marka koowaad soo baxaan waxay noodhanaya gaadhaana qaadaa $1000na cid qaadata waa la waayey. Dee intaasoo qodob baa la tiriyey, 1 2 3, annagaa sheekaysanayna. Waa intii markaa xaafadda ku kaambeyn garaynaysay, hayaa hawlgudina beri baa dhacay, Khadar baa saa yidhi, Cali baa saa yidhi. Caawa haddii war lasoo tuuro qof xiise u hayaa ma jiro, waayo halkuu ka yimaan la garanaya, waayo filinkii waa fahanteen. Waa kan u dambeeya iminka lagu leeyahay Kaahin baa wax yidhi. Marka tusaalaheedii dhanka kale Ayaan idiin sheegaya. Inanka in baa lasoo rasaasiyey, maxaana looga soo rasaasiyey? Attemptigii u dambeeyeyna maxay ahayd? Shan ninoo Habar Yoonisa inan afduubtay, iyadoo askariyadii reer Samatar halkaa ku yara xidhatay inan gabadhna laga hadliyey. Ku yar baa Libaan canjaladan dhegeyso, gabadhan dhibaataa soo gaadhay. Keena waa Daawud Garxajis, isagii baa le hoos inooga dhigo, bal canjaladan dhegeyso, saani dib u dhegeyso. Shan nin baa inantaydii qafaashay, booliisku ha soo helaan. Shan Habar Yoonisay ku tiri. Maxaa habarta keenay baan ku yidhi. Xaguu warkaasi ka yimi? Suuri Jigjiga yar naga xidha. Haddii shan ciida galaa lagu idhaa, maxay ku xigsiisay? Weliba aniga reer Samatar bay dhalo, madaxweynaha gabadhay hadlaysa ee riwaayadda halkaa ka dhigaysa iyo filimka riwaayadda. Marka waxay ahayd the last attempted. Haddii aan Alcadaala 2017 decisionka aanan qaadan, attempt kasta waxa u noqon laydeen antivirus bay idaacadda Radio Alcadaala ahayd. Ma wanaagsaneed aniga aakhiradayda? Maya, laakiin antivirus dadweynaha lagu tallaalayay bay ahayd. Intii karoonaha aan la tallaalin way dhimatay yidhi gaalada soo meeran. Intii la tallaalay ee gobol walba laga tallaalay, tallaalka qaadatay waa intii faafisay ee gudbisay ee qaaday ee saaka haddii dura yara yimaado ha hindhiso antivirus flu jab baa la yidhaha. Klinkii tallaalka durayga waa haysataa. Safmareen coroni hadduu yimaado waa garanaysaa. Saaka Habar Jeclaa haysata softwareka, Habar Jeclahaase flu jab anti qaxology ba ku mudan. Ha wadaan riyo raaca xiiqo, inankahina xiiqo, ka kalaa xiiqo. Waxaa lala xaqaylinayaa iminka oo Habar Jeclo hayaay yaad u sheegaysaa. Garxajis oo dhani beerku dhulka dhiga inaa laala waxaysu jawaabaya waa Habar Jeclo, kii qaaxoolojiga soo dhigay iyo kii antiviruska sitay eelade yaad u sheegaysaa. Qaaxoolojiga, qabiilolojiga, qaybinolojiga, xiqdilolojiga yaa u sheegaysaa? Waa antivirus ah. Haddaba maqlaysaa. Markaa ninkii ugu dambeeyey ee markii xaafadayda ay maraysay, taasi waa 17-kii. Waanan xiiqay. Waxaan idhi waxay igu qaadatay from 1 o'clock intaan qadaynay oon qayalaadoodii qaaday ilaa iyo 11-kii habeenimo inaan intaa wada sharaxno. Miiskana $1000 carinaa taalay, war kasta oo la keeno halkuu ka yimi in lasoo taabto cirdigeeda. Taasi Alcadaala maaha, waa gurigayga iyo dadaan casuumay oo aragtidan iyo dee loo dhiibay. Waxaan anaa idin raacaya, waxaan xaafadda ka iibinaysaan bal ii sheeg. Inaanu Muusan la tartamaya, Muusana Habar walba waa soo kortay kursiga, waa markeynii. Habar Jeclana waa taa imika ka degtay. Beelaha dalka u waaweynna waynu nay. War kursiga waa markeennii, yaan laynaga dhex qaadine, qodob ii sheega. Qodobkii markaa de waa kan yidhi Ciraa yidhi intuu saa tegay, Habaryonis waa naga codaysa, kala naga samaysay saan Habaryonis ma codeyna. Habaryonis waxaa yidhaha maba jirin. Haddii Habaryonis jirto, maxaa badhna Udub geeyi, badh halkan geeyi, badh halkan geeyi, badh Kulmiye geeyi, Cadaani mee, Gaboose mee, hebel kale mee, kaa kale mee, Waran Cadda mee, imise qofaa Ciro la socdaa? Hadduu Ciidagala jirana, adoo Abakar Muuse iyo anoo ree Gabdoone iyo kanoo Gaashaanbuuro ino Dhoolla Yaraa iyo kanoo Doctor Xuseene iyo kanoo kalaa iyo kanoo Cabdi Ciisa iyo kanoo hebela, maxaa Udub iyo Kulmiyeyna kala geeyey? Ardaayee jiray baan rag horgalayaal ayaa lainoogu soo dhiibay mashruucyo, nin walba oo la qaato. Ismaaciil Caraa hoosu tartamayey, Muuse Caraa tartamay, Cara Caraa loo tartamay, Cali Siciidnimaa loo tartamay, Cabdi Ciisenimaa loo tartamay, Abubakar Muusenimaa loo tartamay. Madaxtooyada caaqilba caaqil buu weydaartaa, jufaba jufay tiraa wasiirka nooga soo casiliyo, nooga soo qaadiyo, annaga iyo annaga. Dan guud oo midaysaa maba jirin, dan guud oo ummadda midaysaa ma jirin. Haddii saaka dan midaysa Habar Jeclo iyo Garxajis aanay meesha oolin iyo waxay ka midaysan yihiin, viruskuu geli lahaa. Saaka waxay ka midaysan yihiin ood wadaag yihiin oo booyadda biyaa wada cabayaan. Saaka waxay ka midaysan yihiin Habar Jecle iyo Garxajis xabadda halkaa ka soo dhacdaa in deegaanka Qorilugud haddii la qaato kuwa kale la qaadanayo. Saaka waxay isaga baahi badan yihiin ka Hargeysa joogiyo, ka Gabiiley joogiyo, ka Beligubadle joogiyo, ka koonaa magaalada jooga inay iyagu isku deegaan yihiin oo dhiigga isu shubayaan ee balast iyo oo balasta, inay is ilaalinayaan, inay isbarbar fadhiyaan, inay fahmeen qaaxoolajigii.
Inay Burco dibudhac gaadhay, inay daaniba daan waraabinayso Burco, oo daaniba daanta kale ay waraabinayso oo nolol iyo darajo iyo farsamo ay u hayso. Wixii Burco soo gaadhaa ama Siiraanya ha keene ama Cali kale ha keene, in dee deegaankii ay soo gaadhayaan. Waxa ugu weynee faa'iido lena waxa weeyaan in nafta laysu huro oo saaka waxa weeye gago colaadeed qoriga labada dhinac lala wada fadhiyo. Laakiin haddii aanay intaasoo dani jirin, wacyigelin fara badan iyo tacab fara badanna aan la gelinin, antiviruska labada dhinacba waxay u noqon lahaayeen sensitive. Saaka 99% waa full difaac bay haystaan G36, hadduu Kaahin soo caayo iyo hadduu Riyaraac soo caayo iyo hadduu Cali kale soo caayo. Marka yaa qaawanaaday qodobka idaacaddeenna? Waxaynu qaawinaynay qodobadii munaafaqada ahaa ee dadka lagaga dhex qaadanayey, laguna dhex qadaynayey, dhiigoodana lagu daadinayay. Dhiiggii Daroor ka daatay wuxuu ahaa kursi, dhiigga saaka la daydeeya wuxuu ahaa kuraas. Kan caawa Daroor laga daydeeya Muuse soo diraya ilahayna qodaxoo maad bilaabi waa kursi. Laakiin shalay way suurtogelaysay, today no. Marka mabaadi'dii dadka aan qolalka ugu tafsiiri layn ama goobo ugu tegi layn waa in loo baahday dee media si dadweynihii loogu tafsiiro. Marka horta asaaska Radio Alcadaala waa ka waxaa loo baahday inaynu ka hortagno cadaaladda. Maxaa lagaga hortegaya? Dadkii la qaybinayey ha midoobaan. Garxajis markuu midoobadna waa inu Habar Jecle la midoobo. Habar Jecle iyo Garxajis midaysanna waa inay Isaaq midaysan keenaan. Suldaan Xasan inuu hogaaminayo. Isaaq midaysanna waa inuu keeno Somaliland midaysan oo mida. Waa fahamtay mar malayna? Somaliland mida waa inaynu ku helno. Maalin la hadlaya kii ugu qosolka badnaayo waa ka yidhi in hadday mar dhacaan gaadhaana qaaday odhanayaan, maxaanu samaynaa? Waxaan idhi, Muuse Bixi miyaa taqaanaa? Suri maya. Saale wuxuu ana wax dili kara duca qaadan maayo. Ma ninkii ku dilay baad markaa kursi siin? Ma kii ku yidhi ana wax dili karaa duca qaadan maayo dalka ku aaminaysaa marka? Mise ninku yidhi gaadhay baa ku qaada, nin kuba dhaartay oo Ilaahay ku seegay kiina wuxu yidhi waan ku raacaya, way soo raacay waqtigaa. 22 qof markaan 22kiiba helay, $1000 ee sharadka ahaa ee canjalad kasta oo lasoo dhigayna aan idhi soo hela ee lasoo waayey, waaniga yidhi $1000na qaybsada, 22kiina way raaceen. Waxaan haddii saacado yaroo kooban aad 22 qof Liibaan oo ku qancisay oo wixii lagu shubay aad ka shubtay, haddaad maqlaysaa, dadka inta kale min 22 ulama kulmi kartid, min 22na qaylaad iyo casuumad uma siin kartid, min 22na kuma xiiqaysid. Maxaa loo bahanya marka intii kale in laysla helo? Intaan markaa daydeenna maxay tahay? Bulshadeennii faraha badnayd in lagala dagaalamo fayraska qaxoolajiga. Deetana waxay noqotay Radio Al Cadaala dedicated 7 sano inay socoto ilaa intaan doorashada laga gelin. Sababta iminkana u dhammaanaysaa waxay khusaysayuun intaan doorashada laga gaadhin in lala dagaalamo antiviruska, on by the time aad doorashada gelaysaan dadku ahaadaan update. Waktiga doorashadana dagaalaa la ridaya. Shalaa la diray reer Daahir iyo Xirsi Cismaan baa la yidhi ina Kaahin iyo ina Sugul, muxuu ahaa, ina Kaahin oo reer Daahira dhoqoshay la qabta iyo deegaamada, adiguna reer Daahir matel, adiguna waxaad mateshaa Xirsi Cismaan Siciid Sulubo. Waa in colaad la helaa. Waxaa la yidhi ina Kaahin oo anbabax, ina Riya Raac oo anbabax, Xinibafo oo anbabax, waa in GSB SB muxuu ahaa SSB iyo G36 ciidamada waa in colaad la helaa. Shalay markii filinkii lagu fahmay baa la yidhi maxaa la keenaa? Maanta gelinkii dambe waxaa la yidhi gabadh baa la kubsaday, suuqa la soo geliyay. Inaan Habar Jecla ahaa oo solomada oo ahaa ayaa niman Garxajisi haa kaynta ka hele boqooq boqooq baqaaq boqooq boqooq boqosh bush qosh yaa ku seexateen markaa. Haddana wasiirro idinla soo fadhiisanaya. Anaa wasiirkii amuraha gudaha oo ina Kaahina hablaha Inan tahay la kufsada may ahayn. Can you believe markaa in wasiir dhani inan aan la kufsano hawaayo beena uu doonaya inuu la soo fadhiisto? Will you believe that? Wuxuu markaa sugayaa in Burco iyo Hargeysa iyo meel kale maanta markay cidi hadli weyday, shan nin baa qaad loo soo qaaday, saa la yidhi buuqiisi iyo rawada bargo baa taana la yidhaha. Innagana waa laynagu baaray aerialka frequencygu saaka uma gelayo Garxajis, waa laynagu baaray. Haddaad hadasho wax lagu odhanayaa Ciro soo bedela. Qodobka kale markii la arkay Alcadaala siday waxu wadaa, deetana iyadana filin kale lasoo dejiyo. Markaasaa la yidhi qolada Habaryonistu waa wanaagsanta, wax ma dhibtee, qoladan kale haddaba qoladii Ciro riixaysay, haddana Ciro soo bedelaa layidhi. Mar haddii Ciro lasoo bedelo, qoladii yaryarka waday ee hogaaminaysay ee Caddo Guda iyo Liibaanna lasoo bedelo, walaal marka ayaad la tartamaysay awal, yaad la tartamaysay Muuse Biixiyo? Ilaa adaa soo dirsaday qorshayaasha noocane, yaad la tartamaysay markaa? Markaanu Muuse kaa soo bedelno oo aanu nin kale cusub keenno oo uu xafiisyo cusub dalka ka wada furto oy dadweynuhu bartaan oo siyaasadiisu soo dhismayso oo geedkaa la abqaalayo uu midho dhali doono, how long it will take? Intee qaadanaysa? How long? Waa long time wey. Ninkaa cusub wakti dheer ayay runtii taasina qaadan lahayd oo runtii aad iyo aada u dheer. Waxaan ku faraxsanahay inaad Somaliland.